Kulan wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bannaanka keenay arrimo badan oo sir ah oo ku aadan midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo kala qaybinta, isagoo lagu tuhmayey in wada shaqayn dhow uu la leeyahay Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Arrimaha sirta ah ee uu ka hadlay muuqaalkiisa oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi lahaa magaalada Laascanood waxaa ka dhashay buuq iyo hadalhayn aad u xooggan. Somaliland way hanjabaysaa, waxa ayna sheegaysaa in ay ka hortegaysaa gantaaladeeda. Miyay u rakibatay? Horta gantaal ma haysataa iyadu Somaliland? Israel maxay halkaasi geysay? Sirdoonka Mossad oo gaaray magaalada Hargeysa isna waxaan kaaga hayaa warbixin iyo ujeedooyinka ay halkaasi ay u tageen. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like asaarto, saaxiibada la wadaagto. Inta aan Saciid Cabdulaahi Deni iyo khudbadiisa iyo arrimihii sirta ahaa ee uu ka hadlay aanan u gudagelin, balse aan kuu soo hormariyo safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegaya magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood maalintii shalay ahayd waxaa gaaray duulimaadyo, kuwaas oo siday ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ee loo yaqaana Koofi Casta. Maantana sidoo kale waxaa la filayaa duulimaadyo dhowr ah inay ka baxaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo tegaya magaalada Laascanood. Waxa ayna geenayaan wafuud hordhac ah iyo ciidamo lagu xoojinaya ciidanka sugaya amniga magaalada Laascanood oo xilligaas si weyn loo adkeeyey. Magaalada dhaqdhaqaaqeeda ayaa ah mid xadidan, dadka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya ayaa la baaraya. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqa magaalada ayaa ah mid si weyn loo adkeeyey oo goobaha qaarkood dadku ma mari karaan oo waa laga joojiyey, oo maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi tegayo. Somaliland iyadu waa ay hanjabtay, waxayna sheegtay in ay isdifaacayso oo Laascanood iyada ay ka tirsan tahay, Soolna ay tahay meel Somaliland ay ka arrimiso, ay arrintaasna iyada faragelin ay ku tahay, ayna xaq u leedahay in ay isdifaacdo marka loo eego shuruucda caalamiga ah. Tallaabooyinka ay qaadi kartaa Somaliland maxay yihiin? Saacadihii u dambeeyey waxaa jiray warar sheegaya in sirdoonka Mossad saraakiil ka socday oo Israa'iiliyiin ah in ay gaareen magaalada Hargeysa, kuwaas oo kulamo la yeeshay madaxda maamulka goonigosadka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cinro, iyo mas-uuliyiin iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulkaasi. Waxayna kala hadlayeen sida lagu arbushi karo ama lagu hortagi karo safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo warar kalo dheeraadna ay sheegayaan in Israa'iil halkaasi ay geysay hubka noocyadiisa kala duwan oo lagu taageeraya Somaliland. Israa'iil iyo Somaliland ayaa kala saxiixday heshiis dhanka amniga ah markii la siinayay ictiraafka. Sidoo kalena waxaan la soconnaa in Israa'iil ay saldhig ay ka diyaarinayso aagga Berbera, kaas oo dhaqdhaqaaqyadiisa ay kula soconaysa gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo wadamada Khaliijka, sidoo kalena Iiraan iyo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta, taas oo wadamada Carabta si weyn ay ugu horyimaadeen intooda badan. Xitaa Imaaraadka oo lagu tilmaamay inuu yahay gacanta Israa'iil ee loo adeegsada burburinta iyo kala qaybinta wadamada Islaamka, gaar ahaan dunida Carabta, ayaa isaga hataa cambaareeyey in Israa'iil ay soo gasho gudaha Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka mid ah Soomaaliya ay u aqoonsato dal madax bannaan. Laakiin Israa'iiliyiinta ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ka sameynayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, halkaas oo saraakiishooda sirdoonka hadda ay ku qorayaan unugyo kala duwan oo la shaqeynaya sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Wararka ayaana sheegaya in halkaasi hub ay geysatay, kaas oo ay suuragal tahay in Somaliland ay u adeegsataba Laascaanood si ay u arbushto safarka madaxweynaha halkaasi uu ku tegayo. Iyadoona Soomaaliya arrimahaas oo dhan waa ay ka taxadiraysaa, ciidamo xoog leh ayaa halkaasi la geynaya. Weliba diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa sidoo kale la sheegaya in ay door weyn ka qaadanayaan xaqiijinta amniga madaxweynaha Soomaaliya oo dhanka hawada inta uu halkaasi ku sugan yahay, iyaguna in ay hawada ku jiri doonaan oo hawada Laascanood ay ahaan doontoba mid iyadana amnigeeda si weyn loo adkeeyey. Wixii warar oo kasoo kordha muuqaaladan xiga ayaad ku daawan doontaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay midnimada, kala qaybinta iyo faragelinta shisheeye, isagoo bannaanka keenay arrimo sir ah oo ay isku hayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya xilligan halka ay taagan tahay iyo meesha loo baahan in loo dhaqaaqa. Puntland iyadu halka ay u jeesan tahay, ma Soomaaliya inay ka go'day doonaysaa mise Soomaaliya inay kusii jirto? Mawaaqifta dadka reer Puntland, arrimahaas oo dhan ayuu ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni.
Midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa? Dad iscaaya soo dad isnacay maaha. Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimo ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadla. Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa, waa xaqiiqo jirta. In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jarayaa, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah, in laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi koobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qeyb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aada xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajoobi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhexeeya iyo shucuubta gobolka iyo caalamka o dhan. Waxaan ka dardaarmayaa dadka dhallinyarada ah ee siyaasadda xiiseeya ee aada uga hadla inaysan xadgudub hadhow waxyeeleeya inuusan hadda sii gelin, inay hagaagsadaan weerahooda, inay aragtidooda si fiican uga fiirsadaan, inay dadka uga aqoonta roon wax ka dhegaystaan. Waxaa hadda socdaa wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaana way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaana waa dhaaftay. Marka waa nasiib daro midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa? Dad iscaaya soo dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba? Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirtay, hadday Kenya ku jirta, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalea lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Ma wax kalaa meesha yaalla? Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimo ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahan nahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii waa laysdilay, waa layscaayey, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Yaa intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo. Wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo.